مسك وبخور. قد أتانا، قد أتانا، قد أتانا النور عندما جئتم إلينا أيها الإخوة الحضور. قد أتانا، قد أتانا، قد أتانا النور عندما جئتم إلينا أيها الإخوة الحضور. وانجلى منا السآم واختفى عنا الظلام، فلكم منا السلام أيها الإخوة الكرام. وانجلى منا السآم واختفى عنا الظلام، فلكم منا السلام أيها الإخوة الكرام. دائما عبر العصور، دائما عبر العصور. قد أتانا، قد أتانا، قد أتانا النور عندما جئتم إلينا أيها الإخوة الحضور. قد أتانا، قد أتانا، قد أتانا النور عندما جئتم إلينا أيها الإخوة الحضور.
عندما جئتم أطلت بسمة تاهت وظلت، قد رأتكم فاستقرت وبكم حقا تجلت. عندما جئتم أطلت بسمة تاهت وظلت، قد رأتكم فاستقرت وبكم حقا تجلت. فلتدم رب السرور، فلتدم رب السرور.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan ku damba, geeka oo maalin Isniin e, 7da bila shanaad 2008, oo ka beegan 21ta bila Shacbaan 1439, mayba aan fidhiine xafladdii lahaka bandhikaay tartankii lanka diyaar garooway bilo Ramadaan oo isreebreebkahaay oo isbuucyadii lahamoodi ku dareeri masaajidka jaamaca magaalada Baydhabo Janaay. Tartankaas oo ayaama haqaadadi iyo gebagabadiis aan fidhiina. Tartankaas oo ku qiib galeen arday tiradiyo deerasa 247 arday. Ardaydaas oo walaa musaabaqada lanqobadi hayti in laka shal xula ardaydii bilo Ramadaan ungudubaasa hataba safeyn laka suubi. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Tartanka maraaxil ha mari iqaabdi insha Allahu guddigii qabanqaabada iyo kelmad ku sii doogna. Barnaamijkii intii un guda galna may ka furfurdaane walilaka furfurda walaanka khayr badan aayaat min dikri illaahi alxakiim oo usan in akhriyi doona arday ku mid eh ardaydii ka tartamaasi musaabaqada, magaajeeni le raw Cabdilkariim Axmed Aadam. Cabdilkariim Axmed Aadam, tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ولا تفرقوا واختلفوا من بعد. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ تكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم العلم بغيا، ما جاءهم البينات، وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم العلم، ما جاءهم البينات، وأولئك لهم عذاب عظيم.
Jazaa Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Tabaaraka wa tacaala, may baan fidhiina geeka musaabaqadii isreebreebkii natiijadii insha Allahu ninka dhawaaqa doona. Way baniila roogdee marti sharaftii, waalidiinta, waalidiin ayarnay, cafwan, macallimiintii, ardayda ka dadaali, ardaydii oo mayleeraay gabdhii kuri in iska jaraan dhammaantiyo yaa niila roogaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Bulshada dhammaana mayba kuula dareera doonaan idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era owka wali lama sac ku dambooye, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Haddana barnaamijkii yaanu xurja in degdegaana mayba ha ka dhawaayane kelmad, kelmaddaas oo madda koowaad una siyaana guddigii musaabaqada ha qaban qaabii oo haska dubaridi, guddigaas oo sagaal qof ku koobanaay. Guddiga mayba lahaayana lang oo sekreteer eh mise xogeeye eh lambasi inkasaw oo hoollo iska dubaridaay, Sheekh Cabduqaadir Xasan Xaaji Warsame, Sheekh Cabduqaadir Abeyn ayaan weerana in hanin khulaasay marxaladii laha mari, wadciga meelaha ta marahay, meeluun hata injeedna nin fafaaye. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, wayba eedan ka faraxsanaa geeka ini qaybtii koowaad ee tartanka isreebreebka inuuna haqatamana geeka oo maalin horena dhammaatay. Ilaahaya mahadaas leh. Walaalayaal, ujeeddada bilkulliyaba una kulanna musaabaqada wayba uni una wiinayna kalaamka Ilaahay iyo ehelshayba. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Nabiga sal ly slam markii use sheegay min ijlaal illaahi tacaala way ku mid awa eray wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiiha aw jaafi canhu aw kama qaal sal ly slam. Marka way fadaane ini un ahlullaahi iyo khaasatuhu una wiinayna, macallimiinta iyo una wiinayna iyo wax xambaarsan qur'aankaas iyo ardaydaba. Ilaan adduunyada wal kastee la weynayahaya, Haddii dadka xaamil Qur'aan liin weynayna, ardayda hata ka jarta dadaalkana liin weynayna, meelaas doldaleelo badan ha ku bahaayaan. Musaabaqadan la socotaan dhowr sane ha socota. Alxamdulilah, geeka heera marahayna. Una insha Allahu tacaala eed una diinta anka faano korna, Ilaahayna anka dhawaado korna. Marka ikhwaani fillaah, ha bilaawati, dadaal badan la ha geliy, juhdi ha geliyne, geeka inta fadhiyna, guddiga musaabaqadan yaa hata la eri, laakiin imtixaanka iyo hooli laha gali, dadkii liin xil saaray oo guddiga taxkiimka hayaa ilaa hata saacada una ta fadhiyna, iyo galantiyo ka jarta. Uni isku midaa ku ena, unoo cadaaladda ka dadaalaana, cadaaladda, alcadaala unoo ka dadaalaana, yo way ka tala galnay inay guddiga taxkiimka oo imtixaankan qaaday inay galantiis ka jarta oo hortaana laka sheego un dhan isla wada fadhiyana. Taas oo una olanjalnayna cadaaladda. Runtii juhdiyaa la geliyey, waqti la geliyey, maalaa la geliyey, nafsada la geliyahaya. Intaas waa injalnaynaa gobolkan iyo deegaankan una ka noolna, Ilaahayna makaniye, diintana linka magac daray, ini una walku qawana una hasaarna, Ilaahay anka dhowaana, ujeeddo kale ma kulihiine. Taasa way unku baahangnaa dadka ehelkan eh, inay niila kasaan, niila shaqeeyaan, iska duubanaana, doldoleel an laku ilaaliyo. Haddii Ilaahay er, jazaakum Allahu khayran. Dadaal badan Allaha suubiye. Imtixaankii muddiha socday. Intun way daldaloola isku ilaaliyaan iyo gaabis, taxadar badan alla muujiyaaye. Imtixaankii yaa dhararteen, sugaaseen, laakiin may intaas oo shide liinka jare, way diidanaynay doldoloole ini habahaan, mas una is erna xataa, wala degdegi, se liinka erna, iyo taxadar badan la muujiyey guddiga taxkiimka iyo guddiga musaabaqada guud ahaanba. Ikhwaani, marka dadaalkaasa jira, taasaa mar walba iska baraarujiyaana, sano walbana inaynu ku sii horumarna, laakiin iska duubanaasho iyo qalbi faylahaan unu lakoyna haddii Ilaahay era. Way siin ballan qaadane, haddii guddiga musaabaqada unu ana masaajidka jaamaca, inay diinta iyo ehelsha una garab teeganaana, haddii Ilaahay era, dhiirigeliina, baraarujina, ka suubina tashjiic haddii Ilaahay era. Walkastana geliyna, nafsadaana iyo maalkaana iyo waqtigaana iyo caqligaana maskantaana unu gelinoo diyaaran en mar walba. Taasaana insha Allah siin ballan qaadana, isagana way siin ku codsadaane, inay insha Allah garabkaana ahaataan, hoolon diimeed isla wadna haddii Ilaahay era. Marka dooga wal oo ka dambooye insha Allah, waqtigana gaabaya, inta kugu gaabsade. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Macallimiinta iyo guddiga qabanqaabada, wayba waa imtixaankii isku hala ku enna, isku hala ku enna tamaylu ku wede lajnatu taxkiim, culmaadii una garsoorka dhiibini, Ilaahay ku soka una talada saaranay aamingni iyo iskula sugahayna, una isin geeka isku hala ku enna, natiijada isla dhegansadaana, guddoomiyaha guddiga Sheekh Ibraahim Cali Sheekh Ibraahim Dahabshiil fidhii, way ka wareejiyi doono, ku damba guddigan inka dhawaaqa doono, isla dhegansadaan. Ardaygii guulaysidii, ardaygii mayla raaye Ramadaanka ungudubi, gar i gardalalankii Qur'aan akhriyi guulaysidii, maa khasaare maaba jarto. Laakiin ay Ramadaankun gudube, i ay Ramadaankun Qur'aankii hakana nagay neebsaday soonka kale ha diyaar garoowe. Lamadun gurub len inshalba hadoon. Soonka kale ay han diyaar garoowe. Soonkun ay seede, lamadun layu. Lan dhiyawba ma jara. Taasna insha Allahu qalbagan sheegnoy. Haddana mayla raayay kelimad oo buraarujin eh, waqtigana la ilaaliyaw, iyo wayba siyaane Sheekh Idriis Sheekh Maxamed Iidow, tafadal wa anta mashkuuran ma'juura. Waqtigana ilaalinoy insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Cafwan, hal hore la haday kolley xoogaa yaraa caajisnaaye. Hadalkana guddiga ii karaameen mise anigana ka karaamay inaan ku aqbala. Kubacda, ikhwat aliimaan, maqaamkan una roogno beytullaahi eh oo masjidkii eh waa la lanfidhiyoono kalaamullaahi rabbilcaalamiin. Walku qiimo badan male majaalista anka qiimo badan oo la fadheeda. Dad badan may waha may ku shiraayaan mise juhdijo ka jare wal oo antan an leekayna mise maba ineen dhawaayna. Iyo juhdi iyo mashquul badan ka biyahaya. Khayr Alla sansi bulshada dadkanka qiimo badan geeka inta fidhiyaan, dadki xamalatul Qur'aan haayeen, kitaabka Ilaahay xafadatullaahi haayeen, i dadki taageeray qiimay oo guddiga aan ka horeeyeen, masaajid jaamac, lajnatu taxkiim iyo ardaydii la imtixaanayba. Kullijoon mahadnagaan. Qodobka ugu dambeys aan erawa meeta mahadnagaas ku bacda. Qur'aankun kan eh caqiidow, mucaamaluu, dhaqanuu, adduunyo iyo aakhara ya koobe, macnaha wiin oo saasay us xambaarsanyin walaalayaalow, xambaarnen bulshadeennan xambaarnen waana geysinen waana inuuna gudana iska deynyen.
Yeeda may ka bilaawdaase in macallimiinta mustawajo koran qaadan walbarashada wedan macallimiinta inay walbaradan macallimiinta eedan dhiirigeliyaana eednan dhiirigeliya wali tabareen ku qiib qaadaana taageerowshe kubacdiya mahaniin saareenaha jiil oo jiilkii suubanaayay oo ummatun islaamka ee heerka sare marhadeersi yaha naqdan lafade macallimiinta ee tin xil yaraynasan saaran bulshadana ka taageerowshe iyo saaran. Caqiidadu is xambaarsan may ku mid aha kow qur'aanka macallin walba may waajibka ahaa qur'aankan unuga la barahaay wal taqliidii caado oo soo jireen macnaha hayti ini lambarohaayo oo isku weel walweelay weel lambarohaayo unuga lakacadaadi oo in barane unuga si maxabo ka jarta halan ku dhaadhici haada alqur'aan kalaamullah. Ardayda ku dhaadhiciya ini qur'aanka kalaam ilaahay ii maxabo geliyaas caqiidadaas oo maxabo geliyaasa hal ku dhaadhiciyey. Qur'aankun kan ee may wahalanka er in haadaa ilaa qowlulbashar ilaahay mehraysa usliihi saqar. Qool bani aadamu lanka er, qool makhluuqu lanka er, makhluuq doojiyu lanka erna saasa may waha goodigaasan kiyaala sa usliihi saqara. Caqiidadaas suubanaaytay oo qur'aanku ini kalaam ilaahay iin halbaray macallimiinta dadaalka ka dara dadka lan fidhiyo isin e bulshada geeka walbarashada tan iskoolana ka jarna tan dugsiyadana ka jarna aragahayna lamadaba ka jarna aragahayna bulshada gargaar degdega en baahanta isinsiinku baahanta inaan gurmatan hasaartan arday inay hasaartan oo eedan qiimo badan intaasya ka nagnaga. Haadaa bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Buraarujinta USA macallimiinta, ardayda, dhammaan bulshada buraarajiyi, jazaakum Allahu khayran. Unoo waqtiga ku faa'iidaysadaana barnaamijkan ha ka kooba doona. Geeka may baan fadhiine xafladii ka dhawaaqay ardaydii bilo Ramadaan anguduba doona tartankii bilo Ramadaan oo jaa'isooyinka laka qaadaday ardaydii anguduba doona tiradiyo iyo magayaaljo yala niibaahii doona ardaydii lanka dhawaaqna wayba waa Ramadaanka kale yayona han diyaar garoowayangu insha Allahu taasaa ka dardaarma doona. Barnaamijka ha gaabayaana fursadda mayba siyaane macallimiinta madaarista Qur'aanka Kariimka magaalada Baydhabo Janaay hortay fidhii maylana maftuux waaye oo maalin hebelow lan eraana ma jarna. Macallimiinta ha ka dhawaadeen mikrofoonka fursaddu.
Wal eedlanka faraxo ini macallimiinta iyo arday inta la niiska weera imtixaan la qaada horumar Ilaahayna deersiiyo. Taas Ilaahayn ka mahadiyaana. Tan lamaad ma inka mahadiyaanaha guddigii oo sida farsamaysan hoolunhan wadeen oo arday intaa deersiyeen sanadkii hore koowaad iyo lamaad iyo saddexaad may dareemahayna ini marba sida masaajidkan jaranjara anley koran socna. Marka may ka dhiirigeliyey macallimiinta iniyoo aragday wada duubnaan isku duubnaan aragday walka wadan. Haddii saas la waayey shal furfurun haddii kooyo meelo walma socdow. Dadkun isin argaasan may buaha dad walaaladan ee wanaagnay la fadahayo. Haddii ununa waayan yoon wal waaye, haddii arday la waaye unun walna waaye. Meelo may baa aragday laka tartan siiyey arday. Ardaydaasay garmay leeray lama qof misla gosol siyaas langlay gar hele meelungna gari gardarom yaalo, laakiin langa guulaysade langna adu sanad dambe has diyaariye dhiirigelin angata. Taas madian intan ku gudub anoo fursadda ka faa'iidaysado wal kasta horumara aragday laku deeray wayba fadaanahay inim aragne ardayda la inhayne tartan macallimiin anan qobda anoo ma aragne waxyaabo badan hata Muqdisho ka dhiyan anoo dheegi macallimiin meelo tartan lanka qobdi qiib sida oo kale lanka reebay 50 ha gudubti 50kii hatina dada sii gudubeen. Marka macallimiintaasay wayba laku dhehela laku yaabe macallimiin khatar eh oo aragday qur'aanka sifaylanka saan tajwiidka nidaamjay ilaaliyaayaan haana sawalku sii bardaan haddiibana waa guulaysadaan. Marka macallimiinta ma era fadayhe tartan hayan qabday oo gudaajo ardaydana kasii dhiirigalaasa insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Macallimiinta dhammaan alla barakaaya taladu sahjeediin insha Allahu tacaala macallimiinta dhexayta macallimiinta wayba waa yola imtixaan isku qaadaan yola isburaarajiyaan dantiyo ka jarta muhiimadda wayba waa eeda muhiim ngata barnaamijku dhan fidhiyno wayba waa ka dhawaaqidii Musaabaqadii isreebreebkii ardaydii Ramadaankan guduba fadhi yaa laka dhawaaqa doona bulshada idaacadda noola dareerta mise bulshada insha Allahu fiirsado doonta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Fursadda weli mayba dhex yaaleha macallimiinta madaarista Qur'aanka Kariimka. Maalin Axmed wali kutatabay lankisa kama fadee la fade, waana maftuux waay, mikrofoonka furinye. Aw maalan ha dhawaaw. Macallimiinta wayba waa marxaban, macallimiinta ha dhawaada, kelmaddiin weli furunta. Macallin Axmed wali kutabay lankisa kama fadi. Fursadda weli macallimiinta wayba waa diyaar waaye. Reed ay inis fiiriyoy. Una wayba waa kelmad mayna siine, yoolay hadal inta adara fadi, fursadda weli diyaaru maalin. Hodhow wayba waa inta lisfu fiiriyey fadi, mikrofoonka diyaaru. Marxaban, marxaban, macallimiinta ha ka dhawaada. Wayba waa weli maftuux waaye, ay la obsanay. Kelmadda ay ha ka dhawaadoy. Mikrofoonka macallimiinta aan furinye, jazaakum Allahu khayran. Ha dhawaada ardayda, arday.
لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, arrintan macallinkii hortay hayba dhammaay. Markii hatan mar lamaad macallin la eray. Horta eedaa mahadsantiin, mar badan, mar badan anta laka kulumi, soonkun soonjay wal kulumi. Halaha yarkay hata macallin la sii majarni. Tan eedaan ka mahadsantiin. Khayr Allah siinsii, ejarna Allah siin kusii. Macallimiintii hadafkii inta lankooyi oo shaqadii ha qobati ama ha ku gaabido ama ha dhadhahado ama sila fadaayba ka koobto. Kalima la siiyey eed aan fadaani. May dhammaayay maalinkii oo horeeyey, Maal Axmed. Khayr Allah sii. Tan ta anatuwalka daran waa eh. Maylay macallimiinta in jeediyey. Dadka horta inta fadhiyo oo dhammaantiyo mahada an jeediye. Mahadda xaqiiqa Ilaahay isku le. Isigina mahada siin jeediye. Sidii oo aan ka dadaaleen cadaaladda iyo wanaagga iyo tartanka sidii oo isan qiimayteen. Tan kale macallimiinta isla hadlaan, macallimiinta la hadlaan. Macallimiin horta Ilaahay ka obsaneen. Walaa unna shaqadan ay shaqadii oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaqo ku fadli badan ma leh. Ununa manis doorna Ilaahnin door. Marka maylay ka darafaday dadaalnay, laakiin weli nin sii dhiminya ee ka dadaalnay walbarashada oo una nanin hil saaray, macallimiin naqanay, meel fadheenay, iyaalna nin kuusi. Lan wali hadeeri ka dadaalnay. May lahaa un dadaalkan eed aan gaabanyi. Ma yar intu ku badanaado fadeen. Haddana macallimiinta, hadda may macallinkaa ku dhawaajiyey, si shal tabsanno. Wal hata Baydhabo roogo, ganacsi haadoy, hataa kawaanayd, may letaha lan oo mas'uul elet oo guddoomiye ah, una maqam. Insha Allah, hata ka dambe iska naqnu. Macallimiinta madmayn jeediya in Ilaahay ka obsano, arrintiyeeda ay ka dadaalno, mana iska hirinaan. Walwalba may meel ka seedaana iska hirinaan. Marka taana ka dara maylay waa in macallimiinta iska hirinaato, isku warqabto. Lamba meelo mushkoo la galni, laan isku warqaba ma leh. Hataa gudaagana kii roon iyo kii kale ma isku warqabno. Insha Allahu tacaala, kelimadii yaroo ana ka daraama eta macallimiinta dadaalni, laakiin dadaalkan ku fayliyan noo fade. May kale noo faday ini uun is aragno, nidaam suubsano. Insha Allahu tacaala, antaasaa ka gaabiye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macallim Qaasim, eedeed aan mahadsanye, jazaaka Allahu khayra lana. Dardaartisna qaadanoy, macallimiinta iska talanoy. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqa shaqada inka faylahayteen in dooradi. Wayba nii weelay may leerahay xamalat alqur'aan. Wayba waa khayru khalqi illaahina dadki sheegi, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamaha, Ilaahay nii weeli. Macallimiinta dardaarta macallin Qaasim aniina adkaaye. Hoobad Ilaahay subxaana wa tacaala hejay qur'aankun cizi ku kuweydiidi, sharafku kuweydiidi, karaama in ismalayta, Ilaahay ka cizaaya, kora kiin qaade. Qur'aankun walan hayne ku khayr badan haddaad aragtoona dulli inka dambooy adig galaasa, marka iskaraamaynay kor iniskaadnoy. Macallimiinta lan saddexdaan ka darafanay, laakiin kin lamaad bani daahiyeen. Waybo intaan ku gudubaan haddii ana la kaftama raalahadaa ere.
Haddana insha Allahu may kelmad siiyey xubin ku mid eh guddigii qabanqaabada musaabaqada, macallimiinta beledkana ku mid eh, dadkii may la raayi khayraadka badanaha ku shaqeeye eh, Macalin Xuseen Xasan yaa ka dhawaaye. Maalin waylaha ka dhawaaw kelimad gaaban, waqtigana un oo ku faa'iidaysadaan 11 sac jajabala marahay. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى eed eed Ilaahay mahadle, ثم dadkii inta xaadiri kullijo eed eeda mahadleyin oon korayaan macallimiinta Qur'aanka Kariimka magaaladan Baydhabo iyo ardaydii tartamaayeen iyo guddidii abaabulkan hoolun lahayti, guddidii ramadaaniga ah iyo guddidii taxkiimka ee culummadii meelun xaadireen kullijo may lahaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markaas ku dambe alimaam almuxaqiq Abulkhayr Shamsuddiin Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf Addimashqiy Shaafici Aljazari Shiraazi raximah llahu tacaala maylea: وبعد، فالإنسان ليس يشرف إلا بما يحفظه ويعرفه، لذاك كان حامل القرآن أشرف الأمة أولي الإحسان. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام، ما يري نبي محمدنا: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وفي رواية: أفضلكم من علم القرآن ثم علمه. Abu Cabdiraxmaan Asulami, taabiciga jaliilka hay, meeray xadiidkan kan ah 40 saniya masjidka Kuufa fadhi, meeray xadiidkan kan ah khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, xadiidkan kan ay fadhiisi kolkuun adduunyada inti ka noola anti ka dareerta maynka fad badana mucallim alqur'aan yaan ka fad badan. Haddii silsilka tilmaamay lagu helo, Cumar ibn Khadaab meeray radia Allahu canhu ardaa, ummatuntan mayn khayr badan lankii shardiga Ilaahay gudub. Ilaahay meeray: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Maalangna wadiifadiis waa ogsinyaa, 24 saac mayn sugnyaa alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar. Eed eeda 100% mahadsantiin. Juhdiga lebi juhdi yar mahayna. Markaad may eed eed amaanay, mahadnanka nagay lajnada taxkiimka oo eed juhdanka biidi waqti iyona lajnada taxkiimka waqti badanna eed anka guuren, eed eed mahadsanyin. Uma markaas ku dambe lajnada musaabaqada ramadaaniga ee guddida ah yoon eed eed mahadsanyin. Jazaakum Allahu khayran. Ardaydii inta eed ku qayb galan eed eeda yoona ang mahadsanyin. Lan dhiimale lan kasa roori, insha Allah war short roor badiilay ma lan dhiimale, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام. Macalinka eedeedan maasay, Macalin Xuseen Xasan, jazaa Allahu khayran. Dardaartiisna Allahna i anfaca. Dhammaan walaalo may balena marka gebagabadiya ka dhownaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Lajnatu taxkiim heje an wareegana. Lajnatu taxkiimku dambana barnaamijka may baana hingiri doone guddoomiyaha musaabaqada mise guddigii qabanqaabada musaabaqada ayaa hingiri doona dardaartii Ramadaanka iyo si mayla raayi mustaqbalka, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhiirigelintiisuna siifadii yaa ka khatimo doona. Haddana maybaan wareegana lajnatu taxkiim yaan wareegana, mayba siyaane kelimad Ustaad Salmaan Maxamed Macallin oo na sii doona kalimaad oo tawjiih ah. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أيها الإخوة الكرام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad an sugnaati, Ilaahagii hanii kulmi masaajidkan una oo xafladeen iyo khitaamkeen geeka eyi musaabaqadii oo isreebreebka hayti Shacbaan shantis laha bilaawi, lama isbuuca socoti, geeka oo 21 maraasana xafladdii doorkii inka horeeyey oo isreebreebka haay ardaydii galeen natiijadoo laha bandha ku haay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala san barakeey. Mayba faday bis nuqaad yar intii ana ku hadala, nuqaadkaas oo ah awalan bacd Allahi subxaanahu wa tacaala intii una mahad celina dadkii iska tacalluujiyey musaabaqadan intii qabsoonta iyo dardaaran iyo tawjiih sidinun aragaana guddiga musaabaqada qabanqaabayow oo wada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanshu xasanaadka Ilaahinka kaba. Tan saddexaad oo ah kadaalika dardaaran iyo tawjiihaad yar sidiinun aragaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardaydaba. Tan afaraad oo ah wasaaya caama oo jamiic dadka dhammaantiyo muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeey. Haddii aana kelimada koowaad hangnagada, may baan ka talagalnay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala imtithaalan liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Abu Hurayra: "Laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas." Ilaahay subxaanahu wa tacaala man shukriyow dadkii lankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii dadka ka galadaysadeenba inayn shukriyin. Khayr alla sii guddiga musaabaqada masaajidkan Jaamac magaalada tan Baydhabo hortiinaha wadan iska tacalluujiyan walaalka tartamawna eeyin Qur'aan Kariim oo gobolkan oo dhan ah yo iska tacalluujiyan sidii dadkii dhiirigelin ardaydii macallimiinta waalidiinta gobolkan dadka roog Qur'aanka korlanka qaada fadi iska tacalluujiyan naftiyo maalsho xoojo fikradiyo cilmijo geliyan. May baan baahanyiinahaa antilanka mahad celiye min baabi laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baan weydiiyaane miisaanshu xasanaadka Ilaahay inka kaba. Qodobka lamaad, wasaayada unan dardaaramaana mayb waa kow, maadaama guddigaas iska tacalluujiyeen Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajyaashan dadkan yaryar oo gebdhi iyo kuriiba inay iska jaraan Qur'aanka xifdiyeen intiyo dhiirigeliyaan intii camalkaas yo daa'iman camalkaas weliba nagada camal oo warathi ah. Waxyaabaha una dardaaramana mayba kumadaha khayr alla siyaaha musaabaqadan aragaasan caalamka duwaliya nagadi eedii eeda mayba dadka in hormaren hataa mayba jartaha cabra alinternet mayba anti musaabaqada ka socota gobolkan mayba laka ogaayahe laka kasaayahe intii dad ahlulqur'aan eeyin dadkaas ahlulqur'aanka eh inti ki hiran caalamka silanku hela sanad kastaba arday macallimiintiyo ku qiib galaayaan caalamka kaalan horna ha qaadadayaan se sharaftiitiyo awal horeba an lahaayaan caalamkananka muujiyaan. May weeli wal sheega jari Baydhabo goboladan Baay Bakool may laga kasaayahen Qur'aanka Kariimka dadkii meelo kale ku kooy intii walka barada jareen. Laakiin may ku liidane hadda geeka caalamka kale intii una musaabaqooyin iyo maybuaha kaalanti hor una hangalna dad yar yar iyo dadwiinba. Taasayna may ballanku baahan yahay khayr alla sii ahaan dadkan iska tacalluujiyey musaabaqada Ramadaanka weliba isreebreeb langeli juhdi dheer iyo tacab dadka dhammaantiyo macallimiinta macal waalidiinta ardayda guddiga musaabaqada guddiga taxkiimka dhammaantiyo arageen waa isla wada daali. Tan kalena maybu ah dadkii gudubi maybu ah anti maho duubadan dadkii in gudubne hata kaa in gudubneena kusii dooran aan baahanya. Tawjiihaadka un hanjeediyaana mayba kumadaha alcadaala wal kasta mayba ka socdaayana ka mara dheraayanaha cadaalad iyo dhanna kasta inti la dhegaysada bitaqriib inti la hadhowaaya Cadaaladdi rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahi ahaay may baarayin ya'tiinii alkhasmaan, lama inkooyayan anayna an xugmiya weeray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaa ana aragaw arabshay isoo ka hadalaw, yani isoo yani afsax ewo adaba an malayaasa wal isu hoolaba mayba lahan qori waaba ha ka qaadi takhasus. Markaas kudib aan xugmi walaalshay xajay aanan xugmi rasuulka sala allahu calayhi wasalam an doori falya'khudha aw liyadarha, qaaday mase ma aha isku tabo yari inamaa aqdacahu qidcatan min annaar aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ana sababta ana markaasay inka gooyohaayo kaas anka maleeyow ma eweeri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa in xugmiyay jarta. Famaa baalunaa una xaaladayna ma et waxyaabaha khayr alla siya lunku baahanyi may buaha guddiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeya anti dhammaan meelaha ta ka eta gobolkan gobolladan oo dhan badnaaba antiibayo aboodiyo deerasa musaabaqadii lisii weynay markii dhinaga gudaha laakuweynayena khaarijka laka wada hira wasaayaad iyo tawjiihooyin badan iyo baba biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala ku rajeeyaan intaan injeediyaan qodobkaas meelahan gudube kan macallimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeey. Xadiidkii hadda sheekhan in sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam may beeray ina min ijlaali illaah ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan gayra aljaafi fiihi gayra alghaali fiihi waljaafi canh. Isoo anka xadgudubaan waana an gooyan dadka oo safarad manaha qur'aanka xifdi meel la jaran malaa'igda maca safarati alkiraami albarara walkase macallinka walaa mayb waaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisanka diyaari walmacluuma we lada aljamiic unku qarsoonayna calaa shariifi cilmikum. Macallinka miintaas dhammaantiyo dadaalen ardayda ka wada dadaalen may balena khayra la sansiya wasaa'idii rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidaysan qaadaaseen ka adkeeya oo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah sifadaas dhabsiin ku haatoy khayra la sansiya ardayda sidiisan ka dadaalaseen ku sii badan ka sii dadaala tawjiihaadku macallimiintuna siiyaan mayba fadaana khayra la sansiya inti lisku ilaali arramooyin kale inti hadhaha galaan qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inti ada carud min addunya ada ka deerta inti lisku fogaay koow waxyaabihii adamad kasta hangalaasina haadan ardaydan oo la dhiirigeliyo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraadiis ada ka baraasa inti haadan anhayna haykin aragoy maalin hebel ay keero inhayna laakiin koo haata awalan ikhlaas lilaahi subxaanahu wa tacaala. Tawjiihaadkaas maadaama waqtiga yari haga gaabiyaana khayr la sansi dhammaanteen may banan baahanyaha maca alwaalid ardayda macallimiinta inti wada dadaala tan ka dambayta oo dadka dhammaantay una dardaaramana may buu ahaa attacaawun ala aljamiic dadka dhammaantiyo inti wada dadaalno oo laniskaalmay wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa waana laku fogaada kalaamka dadka bershay oo tarwiijiyaayaan munaafiqiinta dadka bershay uu hadalka ansu sugadaan siday dadka muslimiinta dhatiyo fitan unku ka timan waxyaabo yaro oo basiid ah meel sal i raadku koytin aan lahayn inti dhegana neen weeldhana waana laisku sugada la kaalmayaan dadka guddiga musaabaqada maca taxkiim macallimiinta waalidiinta ardayda qof kastana raalle ka nagada war USA mayb waaha aan dheegnan inin sheegna waxyaabihii han go'aamiyangna raalle ka nagadan khayr alla sansi wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Salmaan eedeeda aan mahadsanyiye dardaarta wayba waa maxkooba maasa waqtiga ka gaaban insha allahu fursada sii doona idaacadda waqti ku sii doona guddiga taxkiimka waqti sidiidiyo insha allahu mulaaxadaad iyo wali ee meelasinka ballan qaadan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Haddana mayba ka dhawaayaan alakh Maxamed Axmed Macallin Maxamed Jannaay oo siina mulaaxadaad caama wari meelahan ku bahi intay una barnaamijkan ka dhawaaqna usiina way ku codsadaane weliba usiina inhanin gaabi insha allahu fursadda waqtiga ardayda meel dheer hoydaayangna nin fiiri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, eed eedan mahadsantiin. Maybuha mayleeraayus dadaalkii isin habiiden iyo waqtigii isin mayleeraayus abuurteen, eed eedan ka mahadsantiin. Dadaalkii ardaydii laha kabiin maybuha eed eedan ka mahadsantiin. Ilaahay isin ku abaalmari. Mayleeraay eed eeda dadaal la muuji. Maybuha laakiin hoob la tartamo, maybuha tartanka lanlay habahee. Dadka dhan misla guulaysidaayaan. Cinda alimtixaan yukramu almaru aw yuhaanu. Marka mayleeraayus waqtiga oo yar dartiye maybuha walyar oo unanti imtixaanka qaadani una ka dhex jarni nin muuqdi in mayleeraayus dulmar yar ka sameeyo fadi oo bilaay ar. Taasna maka dhikan mayleeraay in maybuha macallimiinta hijo eeta meenaha gaabin hijo koyti waxyaabaha dabcan un sheego kan wali salbiyaade, iijaabiyaadka badnaayeen. Marka min baab maybuha in mayleeraay is xasuusi lanki faylana faylayle ara, maybuha min baab fashhadu cala almuxsin cala annahu muxsin. Lanki kale hun maybuha mayleeraay usina walaajay dhib siyaylan sheeg taas layo. Marka eedeeda lan dalaali, baaraka allahu fiikum. Ee ardayda eeda aan faylahaayeen maybuha mayleeraay markii unu fiirinay guud ahaan, cumuum ahaan jawaanibta mayleeraay Qur'aanka markii la akhriyaay, hal jaanib iyo maybuha ay ardayda si in badanyiin hooga yar dacfi ku jari. Jaanibkaas maybuha jaanibka la eraw baab alwaqf walibtidaa. Baabkan la eraw baab alwaqf walibtidaa, baabkan la eraw waa min adaq culuumi tajwiid ama culuumi alqur'aan. Waa baabka anka adag oo maybuha mayka anka culus oo maybuha mayleeraayse Qur'aanka haddii la hadlaayon mayba dhibin hadeerow iyo baabkaasaytii eed mayleeraayus mayn baahna macallimiinta iyo dibanka nagadan ardayga maybuha wal alla walilka shibo laka mayleeraayus laka cadaadi ha saare lays. Ilaan ardayda xoog badana ka jara, daaqaad badana ka jarta ardayda. Ardayga markii la roo maybuha wali ad ka shibta layo si aad wala an barta layo. Marka mayn baahna baabkaasaytii, insha Allahu, baaraka Allahu fiikum, baab eedan muhiim oo kolley hata faahfaahintiis magala korna eedan dheeri. Mayba waana baab mayleeraayus salafka في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، عهد التابعين، أتباع التابعين، من صدر الإسلام إلى الآن، culimada maybu eed cinaayo weyn an siyaw. Marka baabkaasaytii maybu eed waxyaabaha anka dhib badanaay misme eed maybu foolxun la sameeyo may ka mid ah waqafka markiinu ku hadlaan ardaya may akhriyahin الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات ka istaagay. Marka maybu macnihii fasaaday. May kale ku mid ahayn الذين كفروا لهم عذاب شديد. Meel ka istaag la fadaa may ka istaagahay الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات iska qabday meela ka istaagay. Dadka dhan may lagadeen may leeraayis لهم عذاب شديد iska leen والذين آمنوا وعملوا الصالحات ku dambeeyay. Marka baabkaasaytii baab maybu ahaa ardayga marka see ka fahmi karo ardaygii may leeraayus macnaha Qur'aanka ma kasaw, laakiin dariiq sahal ka baro karo jeer. Kitaab musxafka may leeyahay calaamaad oo calaamad waqfi leero. Ardayga hoob laka ilzaami meel al walaay calaamadan aan saarnayn istaagday, meel ha aan saarnayn hood istaagda haka nagoy reeda bilow la er maybuwa may leeraayus la qobsade waan maybuwa sidii faday ka sheenay. Marka lanka kale macnaha kasaw nusiya macnaha kase lanka kale oo macnaha fahansan mayba macnaha kase waqafkan kan bal Qur'aanka shileys mee hataa Carabiga caadiga ee laka hadalo naftiisa hoob meel hun qof ka istaaga maybu ha dhibaato sheenay. Saas daraaddeed nabaga lan khatiib ee baaliis may ka akhriya inti ka furfurdee ma erahe may leeraayus ومن يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما meela ka istaagay ومن يعصهما ka istaagay. Markaasna ma eray بئس خطيب القوم أنت. Marka may la fadaa intuu saro من يطع الله ورسوله فقد رشد istaag, ومن يعصهما فقد غوى saasan ka istaag. Marka Qur'aanka layma ee may waqafka marka eeda eeda may leeraayso arrintiis muhiim ee ta baabka sayid eeda in fiiray khaas tan kale may ku mid ay tahay waxyaabo mulaaxadayni madul muttasilka, madul waajib muttasilka. Arday badan isku gaabiyaas nin aab weelan oodan malayaas in marba may leeraay lanka tawjiihina la nin toosine may ba xoog lanka saar. Marka madul waajib muttasilkaas Imaam al-Jazari may leeya ma eray tatabbacت Qasr almuttasil, madkan muttasilka yar rayeer gaabiyowshay meel lan gaabi le intaan hel. Markaas mare fama wajadtuhu laa qiraa'a saxiixa walaa shaada. Qiraa'a saxiixana ma karna, shaada oo laka gaabiyowna ma karagna eri. Bal ma erahin naska may xadiid may ka arag eray in la dheeray ata. Waa xadiidkii Cabdullaahi bin Mascuud markiisu lankii usu Qur'aanka us akhriyaayo, inama sadaqaatu usun akhri. Lanka aayada akhri, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina isku akhri. Markaas Cabdullaahi bin Mascuud ma erahin, ma haakada aqra'ani almustafa sala allahu alayhi wasalam. Nabi Muxamed samhayan ka akhrinee. Markaasa lankii usun akhriyaayo ma erahay, saakiin ka akhriyni. Markaasa aayadan akhri soo midow, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Marka dadkii noocaas saasaan dadaalin. Saas oo kale adarkii Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhu uslahaay ma eray, waqtihana mari eray oo una mayb waa aayaadka Qur'aanka naw marka la hagteji una baradaan, muddo una baradaan oo iimaanka hortiisa ma eray, horta Qur'aanka hortiisa iimaanka fahangni eray. Markaas kadib ma eray Qur'aanka baradaani eray. Markaas Qur'aan markii baan ma eray, may fahmaani eray, wal alwali meeli in laka istaaga habboon in meeli kale habboonayn ya barda jarni eray. Sidaysan hadda Qur'aanka baradaasan waqafkan barda jarni eray. Hadda geeg may buahan qofka min faatixatihi Qur'aanka bilowjaha ku bilaaba ilaa aakhirihi dhammaaye, usoon kasaan meel ka habboon in la istaaga, meel aan ka habboonayn may leeraayos in la istaaga. Baaraka Allahu fiikum, isinka dheeray. Marka eedeedan mahadsanin, meelan oo kale mayba may leeray mahad gooni aan ujeeday, dad badan a dadaalay. Ardayda qaar eedeedan fay lahaayeen, madaarista qaar, madrasatu Ridwaan, madrasatu Tawba, kolley aan mahaay, laakiin ardaydii kolley insha Allah dib si gooni aan sheegi doon, madrasata Abi Hurayra, madaaris badan may jartay arday, maasha Allah, una eedan la tacjubni ku been, haa malal ku helan lahayn Baydhabo dhatiye. Marka baaraka Allahu fiikum, intaas may waa qayd min fayd, dad badan ha jaray, arday badan ha jarti. Marka may la eraayso, mayba waqtiga aan saamaxaan una shal dhigna, eed eedan dadaalin. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Jazaa Allahu khayran Alaakh Maxamed Axmed, macallin Madjanaay, eedan ka mahadyaana. Jazaa Allahu khayran. Waqtiga daraadis cariiriga ee wayba waahan ka gaabyahayna. Haddana maybaan gudubi doone gebagabadii barnaamijka. Mayba meelun ku mahadyaana Ilaahay subxaana wa tacaala, ku damba guddigii musaabaqada ha qaban qaabi, macallimiintii ardayda ha ka dadaali, ardayda naftiyo, waalidiintii naftiyo ardaydaas dhaleen, dhammaantiyo maylana jazaakum Allahu khayran. Wal korlanqaada mise laka dadaala kitaabka Ilaahay aan kawiin hor on dareernoy. Haddana mayba isla sugaanay ka alay aakhir laxda natiijadii. Gadaal natiijada ku dambana mayba liila dardaarama doone guddoomiyaha guddiga musaabaqada masaajidka jaamaca magaalada Baydhabo, Baydhabo Jannaay, waana madaxa guddiga masaajidka jaamaca magaalada Baydhabo Jannaay, masaajidkuisan araga haytaan dadka galanta ka hayan oo aawan Sheekh Ibraahim aan yidhi dardaarama doona. Haddana maybaa ka dhawaayay al-akh Aadam Sheekh Maxamed oo ra'iis lajnat ataxkiim, guddigii garsoorka sadiidu qof haay, lankii yoona aawan haay yaha ka dhawaayan insha Allahu tacaala. Natiijadii isla dhegan sidaana, waliusan insheeno ogan sidaana. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura. Lankii magaajay may dadka gudba unagada waayana Ramadaankii dambe gudbi doona insha Allah. Sheekh Aadan ha ka dhawaayaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadsan cibaad Allah subxaanahu wa tacaala. Lajnadii ha maamulay, idaarada, lajnadii maamulkun musaabaqada ha qaban qaabadii mahadle. May kale mahadyaane macallimiinta oo ardaydun una horta may leera imtixaanku qaadni ha ka dadaaleen mahadle. May kale mahadyaane ardaydii oo may leeraayso imtixaanka ku qeyb qaadatay mise musaabaqada ku qeyb qaadatay mahadle. Wajazaahum Allahu khayra. May dardaaramaane intii camalkii yo bilaaween sii wedan ye dardaaramaan. May kale siin sheegane lajnatu taxkiim, imtixaankii mise musaabaqadii la qaaday natiijadiis ilaa hata inti galantaana ka jar. May ka wareejaan isin bislaaragaasan ra'iiska idaarada ka wareejaan. Madaas ku dembe la isiin sheegi doono insha Allah. Baaraka Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى، dowga inaga qaado doona, gadaalaha ku gabagabeey doona, wali dib naga faday lajnatu taxkiim. Maadaama ammaanadii una dhiibani guddi ahaan, macallimiintii, ardaydii, waalidiintii, dhammaan una ku sugaani, ammaanadii galantaan ha ka sameen. Haddana wali macnaha ku codsadaana ba ini Qayb galli may leedahay tartanka inay sheegaan walaagi 30-ka juz ku qayb galay iyo inti faa'is nagati, walaagi ku qayb galay 15-ta juz inti faa'is nagati, iyo inti ku qayb galay 10-ka juz inti faa'is nagati. Marka wali dubanka naga insha Allahu tacaala guddoomiyaha lajnada Ustaad Aadan. Ustaad ku codsadaan baa inay sheegto may leedahay natiijada si dadka dhan wada deegaan. Baaraka Allah fiikum.
Jazaakum Allahu khayran. May ka maryaane horta taqriirkii oo caamka ahay musaabaqadun tan ee oo la qobaday 1439 masjidka jaamaca magaalada Baydhabo laka qobaday. May sajilay musaabaqadaas 239 arday iyo ardayad yaad sajileen. May galay imtixaanka 226 arday galay. Furuucda ku koobanaay may haytay musaabaqada sida farac. Faraca horey may hay 30 juz. Cadadka oo shaariki waliba waha 53 arday. Ikhtibaaraadka juska, 30-ka juz may ka guulaysatay 37 arday. May sanadka dambe hagala doone 16 arday iyo may la raayis imtixaanka intaas diyaariyaan aan guulaysan. Farciga lamaad may haayeen 15 juz. Cadadka oo isajilay 15-taas juz may haayana 84 arday. May gudubtay 45 arday. May la raayis may dhiiday 35 arday. Afar ardayna ikhtibaarkaba ma galo. Farcaga seddaad oo ka dambeey may haay 10 juz. May isajilay imtixaanka 100 arday. May gudubtay 58 arday. Ardaydii oo ku herti 100-kaas may noqdeen 35 arday, baynamaa todoba ardayna imtixaankan galan. Cumuuman cadadka oo mujtaaziinta waliba waha 140 arday iyo gudubti. Inis diyaariyaayaan imtixaanka kale dambe ee Ramadaanka laga wada doono. Waxaan kalena ma indardaaramaana 86 arday iyoona intiis diyaariyaan sanadka dambe insha Allahu tacaala. Baynamaa 11-ka arday oo yoona imtixaanka angalna intiyo meel raayis yoona dadaalaan sida imtixaanaadka kale ka galal fadeen. Lajnatu taxkiim ay siin dardaarmaaseha intii isin dadaalan, dadaalna muujidaan. Mayninka hega doona ardaydii oo gudubtii intii un magayaalsho sardan akhrini madaaristiyo. Haddii aan 30-ka juz dhammaay, Faysal hadejiye, hatan may ka hega doona 15-ta juz ilaa 10-ka juz. Ani faa'iziinta la sheegay, haan kalena meelo kale. بسم الله الرحمن الرحيم. العدد الأسماء المجتازين من الفرع الأول وهو القرآن الكامل. أولا، علي إبراهيم عبد الله أبو بكر الصديق، مختار محمد حسين نور العلم، محمد معلم آدم يوسف، عبد الرحمن بن عوف، برهان معلم حسين محمد رضوان، محي الدين حسن إسحاق أبي بن كعب Cadaado kiyaal, لأن بعض المدارس hana nagadaayaan, saas dartiya mayn ka darnay, xaafadoon ka darnay. عبد الله بشير علي محمد أبي هريرة دار السلام، أبي هريرة، إبراهيم بشير علي محمد أبي هريرة توفيق kiyaal، زينب محمد علي أبي بن كعب oo Buula Jadiid kiyaal، Ubax Cali Axmed Taaha، Cali Nuur Daawud Hafow Nasrullah، Luqmaan Cabdi Maxmuud Aadam مدرسة الإيمان، أبو بكر حسين فارح مدرسة الهداية، سيد علي معلم قاسم محمد مدرسة الإحسان، عبد المجيد علي النور مدرسة مبارك، عبد الناصر محمد عبد الله مدرسة الخير بولجديد، أسماء عبد الله علي ابن عباس سوق الحولة، مبارك محمد إسحاق السنة سوق حولة kiyaal، سيد علي حسن صفا دار العلوم، عبد السلام عبد الله آدم Saalim Mawla Abi Xudayfa, Cabdiqaadir Cabdallah Xasan, Daaru Tawfiiq, Firdowsa Khaliif Marwaan, Firdowsa Khaliif Mari, Umulqura, Isxaaq Cabdallah Ibraahim, Cumar ibn Khadaab oo Mursal kiyaal, Cabdilwaaxid Maxamed Cali, Daarulqur'aan oo Ishkataal, Isxaaq Salaad Aadam Shamsudiin, Cabdilkariim Axmed Aadam Ibn Cabaas oo Ishkataal, Xasan Ibraahim Cabdallah Alraxma, Asmaa Daahir Xuseen, Khulafaa Raashidiin, Shukri Isxaaq Maxamed, Zubayr ibn Cawaam, Xasan Nuur Xasan, Cibaaduraxmaan, Maxamed Cabdiqaadir Amiin, Iqra, Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan, Nuurulyaqiin, Falastiin Mucalim Mustafa, Cumar ibn Khadaab oo Bukriya kiyaal, Maymuuna Maxamuud Isxaaq, Cumar ibn Khadaab Ishkataal, Xasan Aadam Cali, Mucaad ibni Jabal, Maxamed Nuur Salaad Cabdallah ibn Mascuud, Cabdallah Maxamed Abshirow, Ibn Cabaas oo Ishkataal, Moxamed Weys Isxaaq oo Salmaan Faris madrasiisata. Mayninkiga 15-tii jus. Aamina Isxaaq Nishow, Ramadaan Abula Hodan Hadamo, Mustafa Ibraahim Aadam, Daaru Tawfiiq, Cabdinaasir Sheekh Yuusuf, Ubay ibna Kacb oo Adaada kiyaal, Cabdikariim Cali Ibraahim, Ubay ibna Kacb, Buulajadi, Ramla Isxaaq Maxamuud, Iqra, Moxamed Cabdi Qaadir Siidow, Towba oo kiyaal Daarusalaam, Cabdilmajiid Xuseen Xaaji, Araxma, Cabdallah Maxamed Axmed Huud, Shukri Cabdallah Cabdi, Sunna oo suuqa hola kiyaal, Cabdimajiid Xasan Sheekh Aadam, Imaamu Shaafici, Cabdallah Xuseen Maxamed, Maka, Cabdisalaam Maxamed Isxaaq oo Ibnu Cumar oo Sheekh Sharow kiyaal, Anas Mucalim Xuseen Nuur, Cuthmaan ibn Cafaan oo Moodal kiyaal, Xafsa Cabdallah Mucalim Ibraahim, Umulqura oo Horseed kiyaal, Moxamed Caamir Daahir, Annasr kiyaal, Cabdallah Mucalim Moxamed Xasan, Daaru Naciim oo Walwadaag kiyaal, Daahir Cabdiraxmaan Moxamed Annaciim, Salaami kiyaal, Maryam Aadam Isxaaq, Sacd ibn Abi Waqaas, Cabdinaasir Mahdi Aadam, Zubayr ibn Cawaam, Cabdi Cali Qaasim Qaaf, Salma Cabdilqaadir Shariif Shamsudiin oo Horwadaag. Magayaalka horumareen waliba ardayda ka qeyb gaala 10-ka jus oo boqolka arday hayo. Marka horaa lahaa waqtiga oo gaaban dartiya waa boobsiisay galnay. Cabdilghani Mucalim Ibraahim, Alkowthar, Xasan Moxamed Yuusuf Alrashiid, Shaafici Aadam Cabdiraxmaan, Abu Ayub Alansaari oo Unaykiyaal, Moxamed Aadam Xuseen Daha, Yuusuf Moxamed Isxaaq ibn Cabaas, Usaama Aadam Cabdullaahi Aridwaan, Faysal Cali Xuseen, Khulafaa Raashidiin, Yuusuf Mucalim Moxamed Aadam, Cuthmaan ibn Cafaan oo Horseedkiyaal, Farxiya Sheekh Yuusuf, Cibaaduraxmaan, Axsiba Cabdi Ibraahim, Sacaada, Ayuub Idriis Moxamed, Cumar ibn Khadaab oo Ishkiyaal, Cabdikariim Xasan Moxamed Cabdi, Daaru Taqwa, Iimaan Maxmuud Yacquub, Abu Hureyra oo Towfiiq yaal, Cabdilcasiis Maxamuud Yacquub, Abi Hureyra oo Daarusalaam kiyaal, Cabdi Cali Cilmi, Iimaan Ibraahim Cabdi Cali, Daaru Lixsaan oo Holwadaag yaal, Haydar Cabdi Xuseen Osafa, Shukri Maxamed Shariif Ibraahim Ibn Jazari, Cabdallah Shariif Aadam Xasan, Daaru Lculuum, Moxamed Mucalim Moxamed Khayr, Daarulbir, Cali Nuux Xuseen Isxaaq, Mucaad ibni Jabal, Moxamed Mukhtaar Aadam Aala Yaasir, Xasan Maxamed Somo, Casharat Lmubashiriin, Jamiila Keerow Nuur, Daaru Lfurqaan oo suuq holaakyaal, Saciid Maxamed Axmed Ibni Cumar oo Ishkiyaal, Maryam Abshir Xusein Ibnu Taymiya, Zahra Mucalim Mustafa, Cumar ibn Khadaab oo Bukriikyaal, Cabdi Fataax Maxamuud Isxaaq Shamsudiin oo Berdaale kiyaal, Cabdilcasiis Xuseen Mukhtaar ibn Mascuud oo Berdaale kiyaal, Zakariya Mucalim Ibraahim Cali, Nasrullah, Ruqiya Moxamed Axmed, Nuur Ulcayn, Xasan Khaliif Mucalim Moxamed, Alxikma, Moxamed Nuur Aadam Moxamed Saalim Mowla Abi Xudayfa, Ikhlaas Uweys Xasan, Zubayr Zayn Alcaabidiin, Moxamed Sheekh Kalar Ibrahim Alhuda, Moxamed Xasan Yuusuf Makaarim Alakhlaaq. Laakiin ka dambeyn waa Cali Nuur Cali Axmed Furqaan oo Musalkiya. Cafwan, 15-tii jus hangnagadan ani hor may haayana 10 jus ahaya. Maryam Yuusuf Cabdullah Assunna Suuq Hoolaa Kataal, Salaad Idriis Moxamed Aridwaan, Mukhtaar Ibraahim Cali Cuthmaan ibn Cafaan Moodal Kiyaala, Nasteexo Aadam Xasan Zubayr ibn Cawaam, Cabdiraxmaan Moxamed Xasan Ubay ibn Kacb oo Kiyaal Buuljadiid, Cabdicasiis Moxamed Khayr Mursal, Shamsudiin oo Horseed Kiyaal, Cabdinaasir Mucalim Iidow Ubay ibn Kacb oo Adaade Kiyaal, Cabdiweli Mucalim Moxamed Xaamid Abu Hureyra oo Daarusalaam Kiyaal, Moxamed Xasan Sheekh Cabdi Arraxma, Cali Ibraahim Xasan Annaciim Salaami Kiyaal, Nicma Xuseen Xasan Khulafaa Raashidiin, Zubayr Zaynab Yuusuf Cabdallah ibna Cumar oo Sheekh Sharow Kiyaal, Moxamed Cabdi Mucalim Xasan Attawba oo Daarusalaame, Faatima Cabdilxakiim Moxamed Taaha, Maryam Nuur Salaad Cuthmaan ibn Cafaan oo Horseed Kiyaal, Cabdicasiis Bashiir Arashiid Madrasat Rashiid, Khaalid Ibraahim Isxaaq ibn Cabaas Bula Jamaaco, Cabdifataax Abubakar Yuusuf Asafa, Cabdiraxmaan Mucalim Mustafa Moxamed Aala Yaasir, Cabdallah Xuseen Axmed Qaaf, Moxamed Nuur Cabdiraxmaan Ibraahim Daar Alculuum, Cabdiraxmaan Cabdi Kuus Cali Mubaarak, Saciid Sheekh Zubayr Sheekh Yuusuf Nuur Alyaqiin, Ikraam Moxamed Isxaaq ibn Cabaas Suuq Hoolaa, Moxamed Cali Kulow Aadam ibn Mascuud oo Berdaal Kiyaal, Naciima Aadam Xasan Mursal Nuur Alcilm, Nuur Moxamed Cali Attaabiciin, Maryam Cali Cabdi Aadam oo Nasrullah, Nasra Moxamed Nuur Xasan Alhilaal, Quraysh Moxamed Nuur Abi Hureyra oo Towfiiq Yaal, Timra Abshir Bilow Ramadaan Buulo Jadiid Kiyaalo, Ayuub Moxamed Nuur Iqra, Xuseen Maxamuud Moxamed Daar Alqur'aan oo Ishkataal, Saalex Sheikh Cali Aadam Daar Alqur'aan oo Mursal Kataal, Cabdilcasiis Cali Xaaji Madey Mamad oo iimaanka Madrasat Aliimaan, Zakariya Cali Aadam Yarow Alixsaan, Usaama Muxidiin Isxaaq Um Alqura, Cabdilwahaab Bare Aadam Um Alkhayr, Cabdilghani Aadam Nuur Cumar ibn Alkhadaab oo Ishkataal, Falxat Cabdallah Cabdo Mucaad ibn Jabal, Nafisa Aadam Mukhtaar Zubayr ibn Zayn Alcaabidiin, Moxamed Cali Aadam Ramadaan oo Bulahadamo Kiyaal, Cabdiraxmaan Xasan Moxamed Alhuda oo Bukrey Kiyaal, Cabdirazaaq Moxamed Axmed ibnu Taymiya, wa akhiiran Maryam Moxamed Isxaaq Umulqura. Ma inta ninka dhammaaday 15-tii jus.
Jazaa Allahu khayran. Way codsadaana jawiga in la dejiyey, warqado akhriisada doontaan ha fadheeda dardaartay guddoomiyahan indhiman walyar sabara. Jazaakum Allahu khayran. Waqtiga dhammaaday, raallahaada. Walayba waa khalal qiyar dhiyon, insha Allahu way saxe, walkastana way saxe, raallahaada. Haddana mayba ha ka dhawaayane guddoomiyaha guddiga musaabaqada masjidka jaamaca magaalada Baydhabo Janaay, ehna guddoomiyaha guddiga masaajidka jaamaca galanta kahay, Sheekh Ibraahim Cali Sheekh Ibraahim Daabshiil ha dhawaayana, ha ka dhawaaw. Jazaaka Allahu khayran, tafadal wa anta mashkuuran maajuura. Macallimiintana may codsadaane sabara, dirdaarta dhegeysada. Jazaakum Allahu khayran.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii Wali roognaba geedka xaflad eedan qiimo badan oo qaabkii lahan qaba qaabiyey, runtii qaab eed iyo eed farxadan leeta. Madoor wali faday ini aan mahadnaga lajnadii taxkiimka oo runtii suurta gelidi in imtixaankan ardayda lagu qaada, waa natiijooyinkii si cadaalad leh iyo ninkasheenan iyo mahadnage. Dabcan lajnadu waa taysin argayta imtixaankan hornin ku qaadeen oo guddoomiyahan eeyey Ustaad Aadam Sheekh Maxamed iyo Ustaad Maxamed Axmed Macalim iyo Sheekh Salmaan Maxamed. Runtii waa lajna runtii eed iyo eedan qiimo badan, waana dadkii indhaladii gobolkun oo walhabaradii oo dibadda ninka maqnaay yaa macnaha geedka Ilaahay wali suurtageliyeyba inay imtixaankan iyo taxkiimku nagadaan. Waa rag runtii guddoomiyaasha waliba magister waaye, runtii waa macnaha daraja caaliya waaye. Ragga kalena runtii insha Allahu tacaala ayaan wadan rajeynaba inay ha dhammaystiradaan daraasadiyo. Wali faday mar inay aan mahadnaga macallimiintii runtii sharafta lahaytii, ardayduna 237 arday oo tartanka galli ha tarbiyayti wal ha barti iyona eedeedi aan ka mahadnage. Ardayda naftii oo mahadnage oo runtii ah arday eedan dadaal badan oo maaragtay mahadnage. Wali kale faday in mahadnaga lajnadii runtii musaabaqada oo dadaal badan iyo juhdi badan gelidii inay musaabaqadan dhiida si daa'ima iyo ka dhiida sanad walba iniyo ka dhiida. Dabcan la socotaan musaabaqadun sanadba sanadka dambooye iniya macnaha walbadan isku beddelahayaan. Shalay wal dhiyaay wal kufaay shamay geelad sidii shalay wal ku horey geedka una roogna dabcan aragahayna ini maaragna sidii sanadii hore una dhaamneedu ku faylan. Wali codsadaanaba dadka ini fadheedaan dheganta imtixaanka derbiyaa laka dheji wal wada fiirsado doona, laakiin intii doogan ku dhammaado bal cod hindhoogiin iyo caqligiin iyo maskaxdana sii. Wali fadaane ba ini xasuusana gobolladun runtii koonfurta, khaasatan Baay, Bakool, wali eraane ba sanad walba madiinu dawahaana waa gobolladii diinta lahan weydiisadaay. Laakiin laata wali waysanaaba tartamada caalamiga eh dalka ku dhiyan mase bannaanka ku dhiyan ini ardaydii tana weli an ku qiib galahayne kaalan ku sheenahayn. May sababay ini siisi la socotaan telefishinye iyo macnaha social media ku araga haytaan, Dubaya la seedi, Sacuudiga la seedi, Turkiya la seedahay, Afrika la seedahay. Waata ardaydii Baydhabo walka barati laka tarbiyey diinta Ilaahay la bari ini tartamadaas yo seedan. Marka wali dareemase ba ini walbada noo dhimanyin, ini walbada noo dhimanyin ya dareemasan. Haatoy dhiniga ardayda, dhiniga macallimiinta, dhiniga waalidka. Sababta hata lanqobadii tartankan isreereebka iyo wali sheentay ba sababtaas ini la hela arday xul eh ku qiib galo karo tartame caalamiga eh. Siis la socotaan sanadkii hore ardaydii kaalmo hore gali Muqdishoan dirnay, laakiin dadaalkii nasiib yomanagana iniyoo kaalin ha galan. Laakiin hadda wali rajeeyanayba walaayto ku dambooyi inay kaalin qalanta gobolkun diinta laka sheegay iniyo ha qaadan. Macallimiinta naftiyo tan walin etaaba baraarujin aan eta, wacyigelin aan eta. Sanad sanadka ka dambooy naftiyo dadaalsho dadaala ka darsamahay. Ka guddi haan wali rajeeyanayba ini hadda Alla awoodi leh ogolaada wali hortaan eba Ramadaan hortaan e tartankii meel unan jeedni jidkii unan ka dareerniya hortaan e ardaydii faa'iidiinta nagata kaalmo hore galaan ini una macnaha insha Allahu tacaala dhiirigelin xoog leh aan suubin.
Macnaha dhaqaale meelyaalano dhaqaalihii la eraay musaabaqada ma jiraan, laakiin wali jeebsho ka jaraan ba dadka muslimiinta eh ya jeebsho ka jaraan. Un wali ka dadaalana ba ini una macnaha dadka muslimiinta eh aan bandhigna erna war tartankii Baydhabo ku dhiyaay war may ka darsada korta. Unuuna walaay aqligaani awoodan iyonay xoolagaa inuuna ka biirina se ardaydun aan dhiiri galaan. Marka ardaydii hata faa'iidiinta nagata iyo macallimiinta wali ku rajeene ba maalmo dhiman tartanka hadareer inay juhdi fara badan la suubiyo. Macallinka inay ardayga geeka faa'iiska nagada daba surnaada USA controla si USA macnaha kaalinkel ha gala fadi. Laakiin lang arnahay ardaygu baasi ayay Ramadaan ala deersi atan Ramadaan kale la kooy. Marka inay macallimiinta dadaalkaas qaadaan inay ardayda ha ku qiib gala doonto tartamada. Arday zayifay la sheen arday lahan labisa akhwaani walana duubahay waliba waha meler awkan kamerana duubahayta walaa hata una duubahayna caalamka laku fiirsadahay angnakaanoy quruxda iyo sida lahan qaba qaabiye mayleraay musaabaqada masaajidkuna roona quruxdiisa ini zayi kii kanan angnakaada ardayga walaan labise khamiisya lahan geliye sunaadisa lahan geliye hiraabtiyada ha qabaysade harumaysade arday dhalaalo suuradlaho maarna barfuushay qac leeya la sheene. Laakiin arday si xala dhan jiifay faarshay dareero ay la sheegnay. Marka macallimiinta iyo waalidiinta taasa faraan insha Allahu tacaala eedi eedaa macnaha aan hambaliyeeye runtii dadaalka dheeriga macnaha ee macallimiinta ha muujiyeen. Madaada fiirida liiska ardayda runtii oo faa'iisiinta nagadeen waliba waha maa fawqa waliba waha 90 yaan badiyin mumtaazaan wada badiyin. Marka iyad wali ka tusiyaase baa inay macnaha dadaal fara badan USA jara. Marka lama qof oo tartantoona laga guulaysade. Marka insha Allahu tacaala hal ha dadaalooy, hal ha dadaalooy, hal ha dadaalooy. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Gudoomiyaha eedeeda mahadsanyihin, jazaa Allahu khayran. Barnaamijka hiridaana maybaa mahadnagaana macallimiinta, ardayda, guddiga dhammaantii mahadnagaana, guddiga musaabaqada han qaban qaabiy mahadnagaana, guddiga taxkiimka mahadnagaana, guddiga musaabaqada han qaban qaabiy, culamaa udiinga inaska jara, ganacsate ka jarta, ashraaftu mukumirin Shariif Cabdalle meeli rooga. Marka dhammaantii wayba aan mahadnagaana, musaabaqada dadka ha qaban qaabiy mahadnagaana, muslimiinta la dhegeysta dhammaan mahadnagaana. Dadaalka dadaal ay ka daroy kitaabka Ilaahay koran qaadnoy. 2 sac hamiignimo iwali ku dambooy insha Allahu idaacadda kula dareeri doontaan. Tartankii bilo Ramadaan iyo waqtigii la qobadawna la heshaacii doon insha Allahu tacaala, laakiin fursad fayla hela doontaan waqtigii tartankan bilo Ramadaan la qobadow. Masaajidkana way ku sheege, idaacaddana way ku sheege. Dadka gudubi 140-ka arday iyo macallimiintiyo insha Allahu dheegi doontaan. Lankii may laraay derbiga laka dhaji ku deeri waaya Radio Alxikma mise idaa Radio Alxikma may laraay Facebooka ku fiirsada kortaa geliyaana barnaamijka kulli la dareeri doontaan, idaacadda kula dareerasan. Eedeedan mahadsantiin waqtigiin qaaligeena siideen. Ilaahay subxaana wa tacaala majliska hani lakacafiini weela Ramadaanka fuudahaniya Ilaahay subxaana wa tacaala na deersi. Wajazaakum Allahu khayran. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.